Waa islaam dhawaatina, magacayga waa maxaan ka dhig daawanaysan Yama YouTube. Maanta waa maalin Axad eh, galab waaye, waa 5tii galabnimo, yani gabaldhac waaye. Dhowr jeer muuqaaladii waxaa soo duuba maalin cad ama subax ama maalin barkeeda. Soo hadda fiid ayay noqonaysaa, magaalada ayaa tagayna, waxaa arkaynaa maalinka Axadda eh. Markaa Soomaaliya jooga waxaa maqli jiray dadka gaalada eh maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda ee khamri ay isku daldalaan. So waa isla soo fiirinaynaa magaalada marumba ama dadka magaalada way joogaan oo way shaqaystaan oo way danaystaan oo maalinta Axadda ee maalmaha kale ma ka duwana, iyo haddii ay maalinta Axadda ay ka duwan tahay maalmaha kale, waa isla arkaynaa. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, daawasho. So arrintaas sida u hubino, waxaa sameynaynaa tareenka ayaa raacaya, tareenka ayaa raacaya, waayo gaari haddii aad qaato laamiga ayaa soconaya, magaalada dhex bartankeeda ayaa tagaa. So marka magaalada inay dadka joogaan in kaleeto waxaa ka ogaan kartaa markaa tareenka raacdo iyo markaa baska raacdo, waayo baska iyo tareenka waa meesha keliya qof waliba uu koraayo ama raaci kara, sax? So marka waxaa sameynaynaa tareenka ayaa raacaynaa, waa arkaynaa tareenka ayaaba ka dhex dareemaynaa haddii maxaa la magaalada ishe maxaa la sheeg dadkeedu ay badan yihiin, dad badan ay joogaan, haddii dad badan aysan joogin tareenka ayaa ka arki doonaa. Magaalada dhexdeeda ayaa tagaynaa, santarka magaalada weli si fiican idiima geenin, magaalada ayaan kusoo wareeji doonaa ilaa uu gabalka ka dhaco, ilaa ay gaarto 7da fiidnimo ilaa 8da fiidnimo inta ay ka gaaray, inta ay ka gaarnaaday si aan wada aragno. Haddii yacni waxaasito marka ani Soomaali jooga aan maqli jiray, idinkana qaarkiin laga yaabo inaad fikir noocaas oo kale aad ka aaminsantihiin. Haddii waxaasito ay jiraan oo run aa u aragtiin iyo haddaysan ahaynba, maxaa la sheeg wax run ah, sheeko mare awaal oo waxaa jira sheekooyinka qaar mare awaal waa dadka ayaa samaysta, sheekooyinka qaarna waa wax dhab ah oo dadka meesha jooga markay arkaan dadka kaleeta la wadaaga. Soo marka waxaas ayaa fiiri doonaa. Hadda tareenka ay raaceen. Cimilada way isbedeshay, hadda waa 5tii galabnimo, weli dhulku waa iftiin, dhulku weli waa iftiin, laakiin hadda maxaa la sheeg bishaan markay dhammaato ama bisha dhammaadkeeda, Ramadaanka kale barkiis, waxaa laga yaabaa qoraxda inay iftiinka uu soo badanayo, iftiinka uu soo badanayo, mugdigina uu sii yaraanayo. Hadda 3 4 isbuuc hadda dib u noqono, saacadan oo kaleeto mugdi ayay ahaa jirta, laakiin hadda waa 5tii iyo 20 daqiiqa camal, iftiin waa dhulka arki, waa iftiin, yacni meel walba waa arki kartaa, 100 mitir kadib wixii waa arki kartaa, 100 mitir inta wixii waa arki kartaa. Laakiin 5 isbuuc ama 6 isbuuc haddii dib loo celiyo waqtiga, taan ma ahayn, mugdi ayuu ahaa. Tareen ayaa hadda meeshaa soo istaagay, ma ka gaari karno, yani inaa orday qasab noqonaysa, laakiin inaa ordo ma rabi, ma ka gaari karno. Tareenka dambe ayaa raacayna, waayo stress ma noogu jiro, meelna kama degdegsan, tareenka xigaa raacayna. Tareenka 2 daqiiqa ayaa ka dhiman, waa sugeynaa. 2 daqiiq kadib ayuu imaanaa. So tareenkan inta aad raaceen waxaa la lambar 6da xaafadda ayuu ku tagaa, xaafad kale ayuu tagaa. Waxaa sameynaynaa saddex tareen ayaa soo marta. Soo laba tareen centraalka ayay toos u tagaan, laba tareenkan kalena magaalada dhexdeeda ayuu maraa, magaalada gadaal ah haddana kasoo maraa, xaafad kale ayuu tagaa. So waxaa sameynaa kan ayaa raaca magaalada meesha ugu dadka badan, ama marka yacni maalmaha Isniinta iyo Khamiista iyo Arbacada iyo Talaada meelmaha ugu dadka badan ayaa uga daganaya, si aan u aragno farqiga u dhexeeya maalinta Axadda iyo maalmahaaseeto. Tunnelkan ayuu kasoo baxaa tareenkan. Sida ujeedin, tareenkan waa cidlo, qofkaas gadaal saaran iyo hadda qof kaleeto xagga fadhiya iyo aniga bas ayaa saaran. Tareenkan aa soo raacay, dad badan ma saarno, yani xagga nina laba nin aa fadhida, gadaashiina laba nin ayaa fadhida. Tareenka dhan afar qof, shan qof ayaa ku saaranahay. So waa arkayna, ayaa laga yaabay dadka badankood inay centraalka toos soo rabaan ee tareenkan inaysan raacin ay rabin, oo yani tareenkan maadaama uu wareegsanayo. Waa arkayna idi yani magaalada markaa tagno ayaa go'aami karnaa, waxna xukmi karnaa, laakiin inta ka horeyso wax ma xukmi karno.
Nästa, Bergsgatan. Nästa, Viberg. SH1.
Waxaa kaleeto aad jirto dadkaaneeto ojidama meeshaaneeto waa busteejada labaad ee ugu weyn Göteborg. Haddii tan centraalka marka laga soo reebo maarag, waa busteejada labaad ee ugu weyn. Tengana lahaa waxaa ka baxo baabuur badan ayaa ka baxo, basaska magaalada qeybaheeda kala duwan tago iyo basaska qaar oo degmooyinka magaalada banaankeeda ku yaala. So marka waa meel aad dadkeeda u tiro badan yihiin maalmaha caadiga, laakiin hadda ma tiro badno. Waxaa kaloo jirta idin sheegaa, maalinka Axad ee waddankaneeto dadka inta badan fasax ayay ka yihiin shaqooyinka. Dadka qaar ayaa Sabdigii Axadda shaqeeya, dadka qaarna ma shaqeeyaan. Waxay ku xirantaa wax shaqada aad ka qabanaysid iyo shaqada aad ka shaqaysid.
Haddii aad tusaalehaan aad ka shaqaysid transportka oo kaleeto, yani gaadiidka dadweynaha oo kaleeto, mararka qaar xiliyaasha weekendiyada qaar fasaxataa, weekendiyada qaarna fasax matid. Marka waxay ku xirtaa waxa aad ka shaqaysid. Meeshaan aan kala ogaanaynaa, waxaa kula ku taganaa centerka dhexdiisa, yani meesha centraalka ama mo maxaa la shop centerka ugu weyn ee magaalada uu ku yaalo. 10 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa ayaa lugeynayna, meeshaas ayaa lagu tagaynaa. Inta ka horeysna waa tusinaa, maxaa la haddii dad badan ee magaalada dhex joogaan. Soo arkaysin hadda fiiri. Sweden oo keliya maahan, Yurub oo dhan waa sidan. Maalmaha Axadda dad badan banaanka ma joogaan, dad badan banaanka ma joogaan. Waa iska sida Soomaaliya oo kale, maalinka Jimcaha ma aragtay dadka, maadaama dadka Jimcaha Soomaaliya Axadda maalinka Jimcaha banaanka usoo baxaan, sax, banaanka la aadaa, banaanka lagu soo baashaala. Meeshaan saas maa, meeshaan way ka duwantaa. Maalinka Axadda dadka badankooda guryaha ay ku jiraan, dharka ay dhaqdaan, cuntada beri maxaa la isbuuca soo socda isticmaal lahaa ay samaystaan. Wajidii maanta baabuurta magaalada xitaa way badan yihiin. Saaba aha jirin maalmaha Axadda. Waxaan umaleynayaa ciyaartaas dhaceysa maarkin oo kooxda hockeyga ay ciyaareyso, xeefada barafka, xeegada barafka adhe, xeefada kula xeegada barafka ciyaarayaan, inay maxaa la taas darteed ay tahay. Meeshaan amro maarkin oo fiir meesha markasa waa meesha laga qaato baasaboorka dhalashada qofka marka uu qaadanayo. Meeshaan laga xariistaa, waa xarunta dhexe ee booliska. Mowga af Soomaali inay CID, CID ma noqon karto, waayo CID waa dambi baaris, sax, laakiin meeshaan waa meesha booliska aad tegaysa markaa dhalashada aad xariisanaysid. Waa tagaysaa, warqadaha foomkaaga gudbinaysaa, sawiray kaa qaadayaan, waqtiga kuu qabana waa soo laabanay, waa qaadanaya baasaboorkaaga. So meeshaan ayaa laga xariistaa magaalada dhexdeeda. Shop centrumkaa soo dhex galay, dad badan ayaa suuqa jooga, yacni sida caadiga maa maalmaha caadiga, laakiin dad badan ayaa jooga hadda. Yacni mowgi ciyaartii magaalada ka dhacaysa maa saameyn kule, laakiin dad badan ayaa jooga. Meeshaan waa meesha ugu dadka badan, maxaa la magaalada Göteborg, shop centerka ugu weyn waaye. Dad badan ma joogaan, waa arkaysaan. Sida maalinta oo beri Isniin oo kaleeto iyo maanta oo kale isku mid ma noqonayaan. Meeshaan iga dambeysa markaas albaabkan waa xarunta degmada ama maxaa la magaalada Göteborg laga maamulo, yani municipality-ga, dowladda hoose ee Göteborg waaye. Wax askari maa taaga banaanka arkaysid? Wax askari ama waardiye ah maya. Laga yaaba, ii sheeg, maxaa la kaamirooyin inay leedahay, kaamirooyin inay leedahay laga yaaba, ma fahamtay? Laga yaaba kaamirooyin inay leedahay, laga yaaba maxaa la askar dharcad magaalada inay ka ilaalinayso, laakiin meeshaas waa hor fadhiisan kartaa, shaha ku cabi kartaa haddii qorax ay jirto. Meeshaana horteeda waa ku banaan bixi kartaa adigoo u raadsanaya maxaa la ruqsadda banaanbaxa. Cidna ma kaa xigta albaabkaas inaa hor fadhiisatid, waayo ninka meeshaas dhex fadhiya ee degmada ka shaqeeya, guddoomiyaha ama gobernatooraha canshuurta adi lagaa qaada ayaa mushaarkiisa eh. So caydhan waxaa ugu filan canshuurteeda mushaarkaaga, caydhan taasaa ugu filan, mafaate? So farqiga Soomaaliya iyo meelahaan u dhexeyna taas waaye. Shop centerka markaa dhex gala maarkino dad badan ayaa ku jooga, dad badan ayaa jooga magaalada, laakiin ma ahan sida caadiga, maalmaha caadiga oo kaleeto ma ahan. Dad badan ayaa ku joogay, yani ma gaarayaan dadka hadda ku jiro, dadka jooga beri oo kaleeto, dadkii ka shaqeynaya ama usoo dukaamaysa tagaya, dadkaasoo kale ma gaarayaan, laakiin dad ayaa nool. Yani magaalada inay dad degiyiin intaan ayaa ka dareemaysaa. Meeshan Brunnsparken ayaa la dhahaa, waa meesha keliya ayaa ka dareemaysa yani nolosha magaalada inay yani maalinta Axadda dad magaalada ay joogaan, waayo tareemada maalinta caadiga ee 3 daqiiqo ama 5-tii daqiiqo mar ayay soo maraan, hadda 8-dii daqiiqo ama 10-kii daqiiqo mar ayay soo maraan. Taas macnaheedu waxay tahay in dadka magaalada ay yar yihiin maalintaas, yani traffic badan aan loo baahnayn. Meeshaan aan taaganahay korkeyga waxaa saaran nin la dhahayo Gustaf Adolf den Store, yani Gustaf Adolfi weynaa. Waa ninkii dhahay meeshaan ayaa magaalada laga dhigayaa 1845-tii. Ninkii dhaha waa meeshaaneeto magaalo ayaa laga dhigayaa. So magaalada Muqdisho iyo magaalada haddii la isbarbar dhigo, waxaa caddaanaysa in magaalada Muqdisho ee magaaladaneeto 10 jeer ay ka fac weyn tahay, waayo magaalada Muqdisho qarnigii 10aad ayaa lagu noolaa, magaaladan qarnigii 18aad 45-keeda ayaa maxaa la dad meesha lagu ugu horeysay dad lagu bilaabo waay. So magaalooyinka qaar ee Yurub ku yaala, magaalooyinka qaar Soomaaliya ku yaala ayaa ka fac weyn. Saylac oo kaleeto, waxaan aaminsanahay Saylac oo kaleeto inay ka fac weyn tahay wadamo badan oo Scandinaviankana, sida maxaa la lahaa Finland oo kaleeto, Norway oo kaleeto, inay ka fac weyn tahay, waayo dadkaaneeto qarnigii ayaga dhan taariikhdooda markay kula hadlayan waxay kasoo bilaabataaba qarnigii 15aad, qarnigii 16aad. Annakane qarnigii 11aad, qarnigii sagaalaad, qarnigii toddobaad. Dunida dad ayaa ku noolaa waddankeena, yani taariikh ayaa leenahay, dad taariikh le ayaa nahay, laakiin dadkaaneeto xitaa maxaa arkino tusaalaha teeda kaleeto Soomaaliya markii la joogo taariikhda markii la baranaa maaragto waddanka taariikhdiisa ma lagu baraayo. Intana waa sida waddanka taariikhdiisa ma baranaysid, abid ma baranaysid. Waxaa jirto intii iskuullada waddankaana dhiganaya wax kaleeto oo aan ka faa'iiday oo maxaa la ii sheeg oo ah wax aad ana iiga yaabiyey, xitaa macallimiinteeda heer aa la gaaray inaa kula doodo. Ma ahan waxaaneeto ama dadkaan aa ka hadli doono inaan necbahay, laakiin markaa waddankan aad timaadid maaragta ama qurbaha aad timaadid, Waxaa lagugu sameynayaa brainwash ama maskax dhaqid ayaa lagugu sameynayaa, iyadoo dad qaar ee dunidaneeto maxaa la ku tira yar lagaaga dhigaya dadkaasito inay yihiin dad lama taabtaane, dadkaasito qaladaadka laga gala inaa maxaa la aqbashid oo yihiin qaladaad oo loo baahnayn in la galo, loona baahnayn in la gali doono mustaqbalka, yani qaladaadkaas inaysan dib u dhicin. Maarke lagaaga dhigaya dadkaasito dad ka hadlaya maahan, waa dadkii Qur-aanka lagu sheegay, dadkii Yahuudda eh. So dadkaasito dagaalkii labaad adduunka waa la xasuuqay, gumaad ayaa loo geystay. Laakiin markii lagugu barayo taariikhda wadamadan markaa joogto iskuulka taariikhda aad ku dhiganaysid, maadada maxaa la cilmiga bulshada iyo taariikhda markaa ku dhiganaysid, labadaas maada markaa dhiganaysid, war fiiri, muddo 5 sane ah waxaa lagu soo celcelinayay dadkaaneetu dagaalkii labaad ee adduunka, dadkaaneetu gumaadkii loo geystay ma ahan mid la aqbali karo, adigana waa inaa maxaa la ka dhiidhisaa. War ani maxaa iga galaniyo? Nin madoowa ahay aniga, wixii dadkaaseetu loo geystay aniga wax ma iga gelin. Wadanka meesha laga geystay Afrika ma ahayn, meeshii oo maxaa la falka ka dhaca wadan Afrikaana ma ahayn, ninka geystay nin Afrikaan muusan ahayn, nin caddaan u ahaa. Ninkaaseytuna maxaa la dadkiisii ayaa doortay. Bee masku sheegayna, Hitler dadkiisa ayaa doortay. Soo marka macalinkii taariikhda waxaa ku dhaha, fiiri warniyo, taariikhdaneeto oo maanta dhan soo laalaabanayso aa ka gudbis lahayn maxaa waaya? Waddankan aad deganahay taariikh ma laha miya? Ayka dadkan waddankan u imaan Sweden, dadkooda taariikh ma laha miya? Ayka taariikhdooda aawe? Taariikhdooda waaya noo bari la'dahay. Wuxuu dhahay, aniga waxaaseeto wax iga gala ma aanu dhahay, waxaa la hay'ad Skolverket lahaa waxaaneeto dejiso. Haddaa maxaa la dadka qabtay hay'addaas u diroo dhaha, macalinayo keliyahay, mushaarkayga ayaa ka dhacsadaa meeshaan. So taas marka arrintaasito markaan arkay oo waddankii Soomaaliya ka imaaday wax kusoo bartay, markii maskixiyan aad dib u fiiriyo, yacni taariikhda waddankeena cidna kuma baraysa. Been maa isku sheegaynaa? Iskuullada af Carabiga ku baxa markaad dhiganaysid waxaa lagaaga sheekeynaa wixii ka dhacay ardushaam. Marka iskuullada Ingiliishka aad dhiganaysid wixii ka dhaca waxaa lagaaga sheekeynaa Afrika iyo gumaysigeedii iyo waqtigii is adoonsigaa lagaaga sheekeynaa. Been miya? Yacni iskuullada qaarkood way jiraan, ma dhahayo iskuulladu dhan, laakiin iskuullada qaarkood waa iskuullada badankooda, laakiin taariikhda waddanka carruurta Soomaaliyeed ma baraan. Soo waddankaaneetuna waa sidaas oo kale, taariikhdooda ma baraan. Teeda kale, sidaa ogsoontiin, waddankii Sweden gumaad badan ayuu wuxuu u geystay qowmiyadda la dhahayo Saamiyiinta. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid. Intaa muuqaalkaa muuqaal lamid isku arki doono, waxaan leeyahay nabadgelyo.